Wasiirka Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo baryahanba ku sugnaa dalka Suudaan ayaa booqday shirkadaha iyo xarumaha kala duwan ee ka shaqeeya shidaalka iyo macdanta dalka Suudaan laga leeyahay, iyadoo booqashada ku helinaya safiirka Soomaaliya Maxamed Sheekh Isaaq iyo madaxa ganacsiga safaaradda Soomaaliya Yuusuf Jago. Wasiirka ayaa goobaha uu booqday waxaa ku soo dhaweeyey howlwadeenada kala duwan ee shirkadaha shidaalka, iyagoo wasiirka ugu warbixiyey sida ay u shaqeeyaan iyo qalabka kala duwan ay isticmaalaan. Wasiirka ayaa intuu booqashada ku jiray waxuu warbixin ka siiyey shirkadaha uu booqanayay sida Soomaaliya diyaar ugu tahay inay ka faa'iidaysato kheyraadkeeda, gaar ahaan dhanka batroolka iyo macdanta. Wasiirku waxa uu sheegay in maanta dalka Soomaaliya uu soo dhaweynayo cid kasta oo maalgashanaysa, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabkeeduba ay diyaar u yihiin inay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda, isagoo xusay dalka Soomaaliya yahay mid leh kheyraad aad u fara badan ayna ka go'an tahay in la helo Soomaaliya isku filnaan, gaar ahaan dhaqaalaheeda, iyadoo laga duulayo in laga faa'iidaysto nicmooyinkii kheyraadka ku dugan ee Alle uu ku manaysa dalka Soomaaliya. Wasiirka Batroolka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa sheegay in haatan la joogo xilligii Suudaan iyo Soomaaliya ay iska kaashan lahaayeen wax soo saarka kheyraadka dabiiciga, islamarkaana loo abuuri lahaa jawi wada shaqeyneed oo labada dal wada yeeshaan, gaar ahaan wax soo saarka shidaalka iyo macdanta. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu meelmariyey sharciga batroolka, waxaana haatan dowladda dadaal ugu jirtaa sidii suuq caalami ah loogu heli lahaa shidaalka Soomaaliya. Maxamed Axmed Mursal, Som News, Muqdisho.